Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxaa inoo sharaf badan inagoo Dhulbahanta labada kabood qabsano barina oo af Xabash iyo af Soomaali iyo af Oromaba aynu ku oyno.
Waxaa kuu fiicnaan lahayd intaad inta maxaabiisa kuwaad keentay iyo kuwa maqanba intaad soo kaxaysato, gaadhiyaal calama cadcad ku soo qaado, xaalmarin soo qaado, jiidda hore timaado, aad tiraahda: "Ilma abtiyaalow, abtiyaalow, halkaasaan taagana, maxaabiistiina waan wadaa, ixukuma, ixukuma," inaad tiraahdaa kaaga qumanayd. Xadhig baa furmi lahaa, laakiin xadhiggii uu Xamse furay waad xidha.
Waryaala oo firdhiyaa laguha qabsataan oo garaadkii gala dagaalka aad laguha qabsataan oo kii Jaamac Siyaad idinkoo laguha qabsataan laydiin qaatay maanta. Intaad danay hoosta kaga jirtaan leefaysaan, danay muxuu idiin hayaa? Nacalla hooyadii ku yaalay, 400 maxaabiis baa laynaga haystaa. Danay muxuu hayaa? Mii sheegi kartaan danay muxuu hayay? 16 nin buu afar sarkaal dhaafsaday, waa kaa caqli badiyey.
Inaad hawadaa marmarta mooyaane waddo aad maraysaana ma jirto. Xuduuddana haddaan xidhaynaa, maxaabiistana annagaan naqaansaan ka yeelayno, because adigaaba xadhkaha ku ekaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkan waxaan u duubayaa inaabtigay Buurmadow. Inaabtigayo, wallaahi fariid baan kuu moodi jiray, laakiin nacas baa tahay, nacas baa tahay. Waxaad nacas ku tahayna waa kuu sheegayaa. Xamse ayaa wuxuu xidhay soo wuxuu xidhay, wuxuu furay xadhigkii xidhnaa ayuu furfuray, isaga oo raba inuu halkaa maxaabiisahana ka wado oo kala wareejiyo, dadkaana heshiisiiyo, nabad ka dhigo. Isagoo raba wadadii uu furay iyo xadhkihii uu furfuray dib baad u xidhxidha, dib baad u xidhxidha. Ragga xidhan adaa ugu badan. Garowaad ka degtay dee, Garow haddaad ka degta aniga I don't care, waxba igama gelin. Maxaabiistaad geysay, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, inta aan maxaabiis kaa hayno haddaad tidhaahdo Cabdimudalib keliyaan ku bedelanaya, intaad maxaabiista ka haysta Cabdimudalib keliya waa kuugu bedeli lahayn. Maad odhan, way kaa binista. Ragga ugu badan ee xidhan ee maanta aan hayaana waa adiga raggaagii. Halkan aanu Puntland xuduud leenahay oo annaga iyo Puntland ba xidhiidh samaysanayno xuduud le. Waxaan ku qoslaa markaad arrintaa tidhi. Puntland meel xuduud kalama lehid, meelna cirkaa inaad u marta ma sheegin, laakiin meel aad xuduud kala leedahay ma jirto. Naftaadu hadday been kuu sheegtana laxaadkaa kuu run sheega. Waxaa kuu fiicnayd intaad Garow ka calcalaysa, waxay ugu fiicnaan lahayd anuu Faarax iyo geeya Laascaanooda abtiyaasha iyo ilma abtiyaasha u tagaa ii fiicnaan lahayd, arrintan ka jeclaan lahaa. Waxaa kuu fiicnaan lahayd intaad inta maxaabiisa kuwaad keentay iyo kuwa maqanba intaad soo kaxaysato, gaadhiyaal calama cadcad ku soo qaado, xaalmarin soo qaado, jiidda hore timaado, aad tiraahda: "Ilma abtiyaalow, abtiyaalow, halkaasaan taagana, maxaabiistiina waan wadaa, ixukuma, ixukuma," inaad tiraahdaa kaaga qumanayd. Xadhig baa furmi lahaa, laakiin xadhiggii uu Xamse furay waad xidha. Inaad hawadaa marmarta mooyaane waddo aad maraysaana ma jirto. Xuduuddana haddaan xidhaynaa, maxaabiistana annagaan naqaansaan ka yeelayno, because adigaaba xadhkaha ku ekaynaya, xadhigga adaa ku adkaynaya maxaabiista. Sidaan rabna baanu ka yeelaynaa. Mayla socotaa? Marka waxaa fiicnaan lahayd ninku markuu nin weyn yahay uuna ismagacaabo yidhahdo mas-uul baan aho, madax baan ahay, waxaa fiicnaan lahayd inuu hadalkiisa sumad ku dhigto. Anigiyo Puntland baanu xidhiidh samaysanayno, Khaatumaan dhexda ka saarayna. Wallaahi Khaatumo intaad taqaano way dhaaftay. Khaatumo intaad taqaaneen way dhaaftay, wallaahi been idin sheegi maaye. Arrintaadaasina waxay ka dhigan tahay gabdhihii Garoowe bahashii joogay, gabdhihii joogay Burco iyo Hargeysa ee lahaa: "Waynoo Garoowiya gowrac, waynoo Garoowiya guusha, waynoo Garoowiya guusha." Garowaba ma arkaan in holca ka sokeeyo, in 500 oo dhuumood ka sokeeyaan maba ay arkaynba. Garowa u muuqata iyo laydhka Garoowe, laakiin waxa ka sokeeya uma muuqan. Adigana laydhkii Garowa kuu muuqday, laakiin waxa ka sokeeya kuma muuqan. Siciidna wuu kuu dabaal joogteynaya, dhac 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 dhac, raggiisi baad u keento. Fii amaanillah. Marka inaabti siyaasadda muufo maahe, siyaasadda soo baro. Anaa ku leh, wallaahi waanu ku salaamayaa in abtigayo kugu tiigan maayo. Abtigay baa ku dhalay, ma rabo inaan kugu tiigto because abtigay baa ku dhalay.
Dadku waa tol iyo xidid baa le, xidida isku yaalyaal. Yaa abtigaydan ku dhalow kuguma tiiganayo, laakiin siyaasadda soo baro.